Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkaad sida tooskaa nagala socotaan waa shaashada telefishinka caalamiga ee Sahan iyo mar kale iyo barnaamijkeenii Sahan Got Talent ood alaaba uga barateen barnaamijkeena ku qaadaa dhigno hibooyinka kala duwan dhinaca codka, suugaanta iyo sidoo kale mucjisaadka Ilaahay ku galladay qofka. Barnaamijkeena ayaa waxaa si toosa uga qeyb qaatay shirkadaha Yagleel Decoration oo decorationka quruxda badan aad arkaysaan iyagoo qaabeeyey, qurxiyey, iyo sidoo kale shirkada Tokrimit. Barnaamijka waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddida qiimaha badan ee qeybta garsoorka inoo fadhida ee waa Caabi Miro Dacar, Abukar Cadaawe Bulixubey, ee Sahre Ilays oo leenahay aad baad u mahadsantihiin, iyo sidoo kale howlwadeenada Sahan TV. Barnaamijka caawa waxaa si toosa ugu loolami doonaa ama fooda isku dari doonaa gobolada kale ah gobolka Saaxil, gobolka Hawd, gobolka Gabiley iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh. Waa afar gobol oo aad u facweyn. Waxaan soo qaban doonaa tartamaha ugu horeeya aan kusoo dhaweyn doono stageka, waa Mawlid Maxamed Gahayr oo u tartamaya gobolka Gabiley. Waxaan u kala bixi doonaa Mawlid stageka, cafwan, Mawlid Xasan Gahayr oo u tartamaya gobolka Gabiley ayaan kusoo dhaweynayaa stageka.
Aad baad u mahadsan tahay, Barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa guddida qiimaha leh, Caabi Mire, Buluxuubey iyo Maama Sahra, iyo weliba howlwaneedada Sahan TV iyo daadihiyaasha muxuu ahaa barnaamijkeenan, Barwaaqo Xasan iyo Sakariye Sudaysi oon leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Heestaan ku tartamayo waxaa qaada Saalax Qaasim, waxaa la idhaahdaa Mugya Jacayl. Waan bilaabayaa. Miduun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkanaa meelunbay goodee. Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Waa macaanamba waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa macaan amba waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa magaca cudur midka ugu xumee, dadku moogay ma moodayn sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu daweyn? Mahadhada dhibtiyo murugadan qabaa iga muuqatee, dadku imalay inaanahay maraan lagumaadsaadee. Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Waa macaanamba waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa macaan amba waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa magaca cudur midka ugu xumee, dadku moogay ma moodayn sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu daweyn?
Aad buu mahadsan yahay Mawliid Xasan Gahayr oo u tartamayay gobolka Gabiley. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Xamde Ibraahim Jaamac oo u tartamaysa gobolka Hawd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad waxaan u salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay kontaalentiga iyo guddida sharafta leh. Magacaygu waa Xamda, waxaana u tartamayaa gobolka Hawd, waxaana ku tartamayaa heesta Kaltuumbacada Qaado. Jacaylka maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaalishay bayla, maxaan ballantii adkeeyey.
Markaad iga baadi waayo, markaan aragga u baahday, maxaan baxsanoo ku raadishay, maxaan baafiyey warkaaga, maxay arrin igu baaday boholyow, maxaan la cartaabay? Haddase berigani la joogto bilkhayriyo waa nasiibo, dadkii hore waan ka baanto, bushaariyo waa aroose, bushaariyo waa aroos. Jacayl waa boogaan hadhino, hadduu marku soo balleeyo inuu baa lagama yaabe. Anoo boqolay gaajo maxaan ka daba baroortay, daraadda maxaan basaasay, maxaan baadquuda waayay, maxay arrin igu baaday boholyow, maxaan la cartaabay? Haddase berigani la joogto bilkhayriyo waa nasiibo, dadkii hore waan ka baanto, bushaariyo waa aroose, bushaariyo waa aroos.
Aad bay umahadsan tahay Xamde Ibraahim Jaamac oo u tartamaysay ee gobolka Hawd. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad, waa Mustafe Cabdi Cismaan oo u tartamaya gobolka Saaxil.
Bismillaah, anigoo ah magacaygu Mustafa Cabdi Cismaan, waxaan u tartamayaa gobolka Saaxil. Waxaan qaadi doonaa heestayda koowaad, hees uu hore u qaaday abwaanka fanaankeena Boris. Hanaan socodka laafyaha, hagarli'ii wax tabashada, hindiseeye foolada, suhab celinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma hayse asluubta edebtiyo xishoodkee. Waxaa kugu habboona habboona istareex, waxaa kugu habboona habboona istareex, adoo xaafadii Hodan jidka fooqo hoos mara, hareerihii sowbaxale, habeen ciiday tahay, adigoo hiddaha xidhan, wehelkii Taleexmaan macankugu casuma balina. Haa, sidee areeraha kumaasha dhalinyara mutaysiyo hablagood cayaara istareex istareex.
Aad buu mahadsan yahay Mustafe Cabdi Cismaan oo u tartamayay gobolka Saaxil. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Hodan Siciid Nuur oo u tartamaysa gobolka Daadmadheedh. Hodan.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Heestan qaada waxaa qaaday Sahra Axmed. Insha Allah waan bilaabi doonaa. Naf wax jecel adduunyada ugu wacan wax nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula Waare, manuugliye kal gacal baa naariyo ka dara nolol, hadduu nudayga ka galo nabar weeye halise, manuugliye kal gacal baa naariyo ka dara nolol, hadduu nudayga ka galo nabar weeye halise, eetaa nafsiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacaasnimo, annaa haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku ha isku keensimo, annaa haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku ha isku keensimo, neecawda ayso Ankood nalowda ku hayaa, iga heshay nugaaloon keligay ku noole. Waan salaam dhammaan.
Ilaa hadda waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sahan Got Talent oo si toosa idin kaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sidaad aragtaan, waxaa iga dambeysa caasimadii oo maasha Allah subag ilaahay ah. Aynu kusii soconno barnaamijkeena. Aad baanay u mahadsan tahay Hodan Siciid Nuur oo u tartamaysay gobolka Daadmadheedh. Mar labaad iyo wareegii labaad ee isla Group G, waxaan u yeedhi doonaa oon stageka kusoo dhaweyn doonaa Mawliid Xasan Gahayr oo u tartamaya gobolka Gabiiley.
Mar labaad aad baad u mahadsan tahay, Barwaaqo Xasan walaashay. Marka waxaan jeclay inaan ku tartamo hees uu qaado fanaanka Cabdiyare, ahna fanaaniinta dambe.
Milix kama hargalo, kama hoydo dhaxama. Milix kama hargalo, kama hoydo dhaxama. Waqtiguna dhanbuu iga dhaafaya. Ifka dhagarma geline, maxaa dhibay naftaydii dhalinyaroy? Ifka dhagarma geline, maxaa dhibay naftaydii dhalinyaroy? Dholbaxay la moodi wadnahatii ku dhararnay, aan kala dhur sugaynaa nala kala dhex galay. Dholbaxay la moodi wadnahatii ku dhararnay, aan kala dhur sugaynaa nala kala dhex galay. Nolol kala dhaqaaqno mana dhimanin, kumanagi dhulko kama dheeri. Dhayal caashaq maahee, dhugtaatayda, dhugtaatayda, dhugtaatayda. Ma dhadhamiyo soor, kama dhuunto bahla. Ma dhadhamiyo soor, kama dhuunto bahla. Talaaduna dhambay iga dhaafaysaa. Soo dhaqan wanaagii dhibtu iima saarnayn dhalinyaro. Soo dhaqan wanaagii dhibtu iima saarnayn dhalinyaroy. Dhulbaxay la moodi wadnahatii ku dhararnayd, aan kala dhur sugaynaa nala kala dhex galay. Dhulbaxay la moodi wadnahatii ku dhararnayd, aan kala dhur sugaynaa nala kala dhex galay. Nolol kala dhaqaaqno mana dhimanin, kumanagi dhulko kama dheeri. Dhayal caashaq maahee, dhugtaatayda, dhugtaatayda, dhugtaatayda.
Aad buu mahadsan yahay Mawliid Xasan Gahayr oo u tartamayay gobolka Gabiiley. Waxaan u yeedhi doonaa iminka Xamde Ibraahim Jaamac oo u tartamaysa gobolka Hawd. Waxaynu ku dhex jirnaa wareegii labaad ee tartanka caawa.
Iminkana waxaan ku tartamayaa hees ay leedahay Ruun Xadi. Qof dhoofo oo aan dhiman dhibaato leeyo, wakhtigu dheeriyo, dhulkuna uu kala fogee. Dhayuhu ma arkaan kolay, dhayuhu ma arkaan kolaya, qof meel dheer ka jirte, dhambaalada soo diro, dhagaha uunigala soco. Dhammaantood waaxyihiyo dhigaad kuwa buuranto, dhabbaan ku jeceloho, hoyaqal bandhisa. Dhayuhu ma arkaan kolay, dhayuhu ma arkaan kolaya, qof meel dheer ka jirte.
Dhambaalada soo diro, dhagaha uun igala soco.
Aad bay umahadsan tahay Xamde Ibraahim Jaamac oo u tartamaysay ee gobolka Hawd. Waxaan mar kale u yeedhayaa tartamaha saddexaad, waa Mustafe Cabdi Cismaan oo u tartamaya gobolka Saaxil.
Bismillaah, waan idin salaamayaa guddida mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah heesteeda labaad waxaan ku tartami doonaa hees qaraamiya oo ay qaadi jireen Ilaahay naxariistinaa ka waraabiye Magool iyo Xasan Aadan Samatar. Damalkii wiriiro xilliguu ku di'i jiray, damalsamuhu ku onkoday, darantuna ugbaa tahay, uu ramad ku dayr dhalay, deercadkiisi loo dhigay lalala nirgaa meel duleedka, damalada hadhkoodana digrinaysa culimadu, hablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn, daymada sidoodii marka aan ku daawado qalbigaygu diirsada, dadnaada ugu qurux badani waagoo dilaaciyo dabnaada ka muuqdheer, dumarna waa adoo qudha, dookhna waa kaygu jira, duntuna iigu kaa xidhan. Dooliyaaf meero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabyo lagu arag mawlahugu deeqo, dhulka meesha didibta daadkii ku soo jabay, dambaskii uu kala tegay iyo digaadi xoola, hablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn, daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraa, dadnaada ugu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon, dumarna waa adoo qudha, dookhna waa kaygu jira, duntuna iigu kaa xidhan.
Aad buu mahadsan yahay Mustafe Cabdi Cismaan oo u tartamayey ee gobolka Saaxil. Mar kale waxaan stageka mar labaad ugu yeedhi doonaa waa Hodan Siciid Nuur oo u tartamaysa gobolka Daadmadheedh. Waa tartamihii ugu dambeeyey ee group G.
Heestan qaadi doona waxaa qaaday fanaankeena weyn Shay Miro Dacar. Wuxuu nabaar kana shaquu ii geystay naafada waryahoy, muxuu nabaar kana shaquu ii geystay naafada waryahoy, haynudubtooyo naxariista aabiyo ifkalkacaal dadkaygii jawiga lamoodye, haynudubtooyo naxariista aabiyo ifkalkacaal dadkaygii jawiga lamoodye, ifka tobanka noocalo nafsiba adeege, waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka.
Ma kulanteen anaa ma iska noolay inanko. Waa salaam dhammaantiin.
Aad bay umahadsan tahay Hodan Siciid Nuur oo u tartamaysay ee gobolka Daad Madheedh. Wareeggii labaadna intaasuu kusoo dhammaaday. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka ee garsoorka oo inoo sheegi doona natiijada wareeggii koowaad iyo ka labaadba.
Horta heesaha qofka qaadaya inaad sheegtaan wax muhiim maaha. Hadda waad qaldaysaan, ma garanaysaa? Heestii Xamdey qaadaysay hore Leyla Cabdullaahi baa qaada, Kaltuun Bacdama qaado. Haddaad ku maqashana copy un ku weyn, laakiin original waxaa iskale Leyla Cabdullaahi in la yidhaahdo. Haddaydaan garanin waxba ha sheegina, dhib ma jiro, heesta unbaad qaadan karaysaa. Okay, waana anaa liiqdimcaawo soo ma? Allah mustacaan. Waxaa u horeeya Mawliid. Mawliid laba hees buu noo qaaday. Aniga horta waxaan siiyey heestii u horeysana 15, tii kalena 15. Labada heesba 15 baan siiyey. Waa nin fanaana ninkaas. Anugu aragtideyda keliya in aan anugu daba fadhiisana wax ku garaacno unbaa u hadhan malaynaya. Anugu qiyaasteyda weeyaan inaan anagu u garaacno un toos inuu heeso. Okay, Xamda ku xigta. Xamda heestii hore ee Leyla horta hees adag weeyaan. Heestaha way kala adag yihiin. Way qaaday, cod fiicanna way leedahay, xishoodna ku jira. Kolley ragga iyo habluhu isku mid ma aha. Dumarku dee xishood baa loo abuuray gebigoodaba. 10 dhibcood baan siiyey. Heestii labaad aad bay u qaaday heestaas, 20 dhibcood baan siiyey. Taana isugeyn waa 10 iyo 20. Heestii hore meel bay yara xarigga inay ka baxday la moodayey, anigu moodayey dee waa naxdinta u horeysa, laakiin tii dambe way soo kalaar qaadatay. 20 iyo 10 ayaad u kala qoraysaan. Waxaa soo haray Mustafe Cabdi. Nin Mustafa waasna waa aniga ra'yigeyga ninkaasi waa khatar saaxil soo mahayn ya. Ninkaasi cod wuxuu leeyahaba nuuc kala aba dee dadkii hore hees jira wuu cod egyahay isagu. Marka heestii hore 15 baan siiyey, tii dambena 15 baan siiyey. Labada heesuman kala eexan. Waxaa soo hadhay Hodan. Hodan aad bay u qashalaysaa niyo, cod fiicanna way leedahay, xabeeb ku jirto. Heestii hore 5 dhibcood baan siiyey, anigu ma naxan u malaynayaa. Tii dambe aad bay u fiicnayd, aniga xaggayga 15 dhibcood baan siiyey. Allah yaclam. Sahra mise Caabi yaa qarxinaya de? Ma ku ceshayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hadalkayga waa boobsiiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mawliid aad iyo aad buu cod macaan yahay xaqiiqdii. Tii hore, heeskii hore uu qaaday iyo tii dambe labadaba barteedii buu dhigay. Midda kale, ninkani wuxuu leeyahay bass. Basska waxaa la idhaha qofkaan codka dhuubnayn. Kulley fanaaniin iga waaweyn baa fadhida, aniga de iga waaweyn nimankani. Ha, waxba yaana aniga iskay soo agdhigaanu ina yar baanay. Marka Mawliid xaqiiqdii aad buu u cod macaan yahay.
Xaggan wad gacanta xaggan dadka waa la garanaya.
Mawliid wuu cod macaan yahay. Waxa maxaan ku dhahday, stageka markiisa soo taagay isi wuxuu u tilmaamayey tob weeye. Anigu waxaan siiyey marka hore 20. Ha, tii dambena waxaan siiyey 15. Okay, maxaa hadhay? Xamda. Inanta dhexe waa heesaa, laakiin waxaa ku jira codkeeda yara, ma garanaysaa, horta cabsina way ku jirtaa, laakiin xadhiggeedaan fadhiyin, codka ayaan fadhiyin. Qofku xadhig buu leeyahay, qof kastoo binaadanoo heesa xadhig buu leeyahay. Marka xadhiggeedii ayaan weli sax ahayn aniga siday la tahay. Inantaa markaa waxaan siiyey anigu 10 marka hore, markii dambena waxaan siiyey 5, 15 bay isku heshay. Mustafana runtii wuu fiicnaa, laakiin dad qofka marka wax loo sheega la yidhaahdo codkaagu sax maaha ama maxaan ku dhahdaayey dee toonka aad ka heesayso ayaan sax ahayn, yaanu dhibaato u qaadanin. Inuu soo dadaalun baa wanaagsan. Dee tartanku maanta oo keliya maaha, marar kalena oo lagu celinayaa. Macal hablahan la hadlayaa, inantii dambe ee khajilaysay. Inankii baan joogay de macna waxaan ka hadlayaa asal ahaan baan ka hadlayaa anigu. Inankii inanta waan isku darayaa, laakiin inanku tob buu ahaa, uu fiicnaa. Anu markaa marka hore waxaan siiyey inanka 15, Markii dambena 10 baan siiyey. Inantu waa ii hadhay. Inantu way khajilaysay xaqiiqdii. Marka hore waxaa siiyey, markii ugu horreysay waxaa siiyey 5. Dee markii dambena shantii un baan ugu daray, khajilaaduna ha iska soo biiso. 10kaasaan anigu siiyey. Laakiin nagama aha in dadkan garsoorayaashu, anagu midkiina ma garanayno xaqiiqdii, laakiin waxaanu Ilaahay dartii baanu garsoore u nahay. Fankana dee dadkan imika jooga waaba wada garanayaanba. Qofka baqanaya hadhow toole wuu soo yara, ma garanaysa, wuu kusoo dhiiranaya dilan imika waa kan arkee. Marka inantaa baqanaysana waxaan leeyahay kusoo dhiiray edo, maantoo keliya maaha tartanku. Waxaan idin salaamaya.
Waa tahay, aad baad u salaaman tahay, 100% saaray. Kolleyba dee halkan inoo fadhiisiyeen waynu guddida u noqonay ama garsoorka u noqonay, waxa weeyaan inaynu si cadaalad wax u kala saarno. Inkastoo dadku kala aragti duwan yahay, qof walba si wax ugu muuqanayaan, haddana waxaad moodaa inta badan inaynu isku si wax u arkayno marka dib loo qiimeeyo muxuu ahaa waxaanaynu bixinayno ama muxuu ahaa natiijada maxaa ahayde aynu inagu iyo garsoorkeennan. Mawlid Xasan Gahayr waa fanaan runtii dhammaystiran 100%. Heesta hore waxaan siiyey 15 dhibcood, heesta dambena waxaan siiyey 20 dhibcood. Xamde Ibraahim Jaamac way fiican tahay runtii, codkeedu ma xuma, laakiin qofku mar walba inuu dadaal sameeyo waa mid meesha ku jira. 10 dhibcood baan siiyey heestii hore, heestii dambena waxaan siiyey 10 dhibcood. Mustafe Cabdi Cismaan cod wuxuu leeyahay aan dadku lahayn runtii, laakiin wuxuu u baahan yahay xoogaa isaga qudhiisa waxaad moodaa in wax ka yar qaldan yihiin. Waa fanaan dhammaystiran cod ahaan, inkastoo xagga u dambaysa markuu heesta qaadayo aad moodo inuu ka yar baxay codkii heesta lagu qaadayey yeelkadeeda, haddana run ahaantii waa fanaan weeyaan dhammaystiran. Waxaan siiyey min 15 dhibcood labadiisa heesoodba, 30 dhibcood baan isku siiyey. Hodan Siciid Nuur waa ina yar weli, runtaa wanaagsan, hase ahaatee dadku dee wuu kala agtifsan yahay waanu ku kala geesisan yahay. Waxan 70% dadkeena waa wada fanaaniin, saa ogtihiin. Qaar ba hadday meelaha iyagoo maraya ku heesaan shimbiru istaagayaan, markasada adigu daawanaysaa horeysan tolkan soo qabataa. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan dee waxaa lagu kala dhiiran yahay mikrofoonkan la maxay lagu hadlayo ama laisoo hortaagayo. Waxaan leeyahay Hodan adeer, laga raalli ahow, waxaad u baahan tahay inaad tababar dambe oo badan badan gasho. Labadeedii heesood waxaan isku siiyey 10 dhibcood. Aad baan idiin salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu ku jirnaa gebagabada barnaamijkeennan caawa oo inta badnayd ay barwaaqeeda la soo daadihinaysay. Hase yeeshee hadda waxay soo gaadhay xilligii natiijada iyo gobollada markaas soo baxay aan idiin sheegi lahayn. Guud ahaana gobollada Gabiley iyo Saaxil ayaa soo baxay. Gobolka Gabiley natiijada caawa waxa uu ku soo baxay 100kii darajo oo ay guddidu siiyeen, halka gobolka Saaxilna uu ku soo baxay 85 dhibcood. Saas laajigeedna gobolka Gabiley 100% ayuu saaray dhibcahaas. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Tartamada kale ayaynu u gudbi doonaa. Waa tahay, intaynaan barnaamijkaas daawadayaal ka wada bixin, waxaan kusoo dhaweynaya Cabdikariin Axmed Maxamed oo halkan kusoo bandhigi doona hiba gaar isaga u ah oo Rabbi ku galladay oo aan jecelahay inuu masraxa aan anigii Barwaaqo u kala degno. Soo dhawa Cabdikariin. Cabdikariin, caawa maxaad halkan kusoo bandhigaysaa?
Waxaan kusoo bandhigayaa talent ii gaara oo jirikaan ilkaha ku qaadayo.
Jirkaan kaa biyuhu ku jiraan waa 20 litir sooma?
Haa, wax ka badanna waan ku qaadi karaa.
Ilkahaad ku qaadi?
Haa.
War ma ilkaha mise meel kale?
Ilkahaan ku qaaday, waana loo wada joogaa. Dadkana hal mid baan u sheegayaa: macallimiinta wax noo dhigto, midna samuuraddu wax ka buuxiya oo macallin farwacan, midna qalbiga dadku wax ka buuxiya. Anuu qalbiyada Soomaalida wax ka buuxin doona, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Bal waayahay, jirkaanka halkan aynu keenno. Ridwaanow, labada gabcood baa lagu soo qaad, ilkaha ku dayne. Waxaan leeyahay caruurta guryaha joogta iyo dadka barnaamijkan daawanaya, fadlan ilkuhu waa qayb ka mid a quruxda qofka, fadlan ha iskaga ciyaaran, haddii kale aflow baa lagugu yeedhaya. Cabdikariin ayaa hadda uu jimicsanaya iminka. Cabdikariin, waaye horta eeg Cabdikariinow, ilkuhu bal waaye wad Aan laftarkayga xakamarada u jeeso. Wakaa ha wakaa sounding sig anuu gacan baan ku qaaday, ilka lama doonanaye. War waa ka, waa caadi, ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Bulo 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 xoogay Abubakar Cadaawe, bal suga Abubakar halkaan soo istaago. Abubakar, qaad.
Horta raalliga ahaada.
Way.
Waan qaadi doonaa isu horta. Al al.
Horta qaad.
Waa biye. Anuu far baan ku qaadayaa.
Way.
Xaani wallaahi waa biyo aryaa.
Ilkaha lagu qaadaya.
Ani ilkaaga anigu saqaf baa igu jiray, adig ku taallaa dee.
Kaas wuxuu ahaa Abubakar Cadaawi Buluxubay oo tastiid ka qaadaya ama tijaabo biyaha halkan ku jira. Sidaad u arkaysaana daawadayaal, jirkaanku wuu buuxaa kowdhe. Dee waynu eegayna Cabdikariin iyo jirkaanka. Soo dhowow. Subxaan Allah. Maasha Allah. Kaalay, maxaa ilkahan aad ku
Dee ilkaha wax gaara kuma cuno. Kowdhi dadkaasun baa la mid ah. Waxaa jirtana dee dadku bahajaraale waxyaaba fara badan, wax kasta waad gaari kartaa, waana isku dayi kartaa. Anugu daraankana qura ma qaado. Burco waan tago, xitaa tigi waan riixi.
Tigi ku riixi ilkaha?
Tigi ma riixay, me si kasta aan u riixi.
Waay.
Markaa gobol kastoo aan tagana waan ka yaabiya.
Waad ka yaabisaa.
Dadkuna igama rumaystaan waxbaad qaado, ila yaabaan. Soo maad garan.
Imikadan aniga laftarkayga waxaan isweydiinayay ilkahan uu jirkaanka ku qaadayo, xilli maa kugu horreysa aad ku eegto markii inaad jirkaan qaadi karto?
Dee anoo yarun baan ku qaadi jiro, shaantii iga taag weydo, waar ka daa, waar ka daa.
Malaha biyaha kusoo dhaamin jirtay.
Kolley dee ninku waa dee badanaa shaantaa iga ilaalin jirtay.
Hooyo.
Haa.
Waay.
Waar ka daa bay odhan jirto, dabatana waan ku qaadi jiray intaasoo dee wey laga taagi lahaa intan yaraa oo dhan. Alaankana waxaan doonayaa ninkan gaalka muxuu ahaa, Donald Trump.
Donald Trump.
Intan sanka ka xidho inaan qaadaa baan doonaya.
Ilkaha ku qaado.
Haa.
Waa saxe, markaad dee ila qofku waxbuu qaniini karaa ilkahaaga, dee quwad gaaraad ku hubtaa soo ma? Ilaa anu imika haddaan qaado 21-ka waan kaga imanaya.
Idinkun baan la mid ahaa, kalsooni badan baan haystaa, wax kasta badan isku dayi karo.
Tir ahaan dee nin weynaa inta afka gacanta la gala saa odhan kari maaye, duduub carabka ku tiriyo dhowr iyo konton kol dhowr iyo 20 waa sii socdaan. Waa yahay, waa mahadsan yahay Cabdikariim isagiyo jirkaankiisa. Waxaan leeyahay ilkaha kusii qaadan markaan gacanta kusii qaado, haddii kale howlaha inugu badanaya. Waa tahay daawadayaal, kaas waxa uu ahaa barnaamijka caawa daawanaysay. Barnaamijkaas si gaara waxaa ugu mahad celinayaa guddida sharafta leh, waa Caabi Miro Dacar, Abakor Cadaawi Bullaxubey, Sahra Axmed Cabdilaahi Sahra Elays, guud ahaan shirkadda Talk Remit iyo weliba sidoo kale Yekleel Decoration. Barooqo Xasan Xaaji Farax halka iga soo eegaysa waa daadiyaha barnaamijka, si gaaran u salaamaya farsamo yaqaanada, kamaramaanada iyo sawirqaadayaasha barnaamijka, Xamse Xareed, Axmed Jiiti, Maxamed Awga, Muxiyidiin Arido, codka farsamada qurxinta iyo dhinacaasna Ridwaan baa inoo qaabilsanaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa u mahad celinayaa shaqaalaweynaha telefishinka Sahan, Cali Qamaaciir, Axmed Midnimo, Ibrahim Jokar. Halkaasi dhammaantood soo wada tumaya khashaafada waaweyn baa jira. Dhammaantoodna shaqaalaha telefishinka si gaara iyo si guud baan ugu mahad celinayaa. Mustafa Caska oo halkan si gaara isagana noola shaqeeya waa mahad celinayaa. Sakariya Suweys iyo guud ahaan shaqaalaha telefishinku waxay leeyihiin caweysin wanaagsan.